Kusoo dhawow, waa pre-registration, waa tiimka registrationka, diiwaangelinta.
Waa garta, aad baan ugu dhawaay, waa mahadsanta.
Waxaan kaa rabnaa afartaada magac ugu horeyso iyo nambarkaaga iyo gobolkaad joogtid iyo degmadaad joogtid.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Shirwac Guuleed. Tartiibka ugu sheego: Cabdulqaadir Maxamed.
Cabdiqaadir.
Maxamed Shirwac, Cabdulqaadir Maxamed Shirwac Guuleed.
Nambarkaaga?
Waa furu waa 8 179 30. Gobolku waa Banaadir.
Gobolka waa Banaadir, degmadana?
Hodan.
Maasha Allah, gudoomiye, waa ku diiwaangelinay.
Aad baad u mahadsantah.
Xafiiskii labaad oo diiwaangelinta, pre-registrationkii hore markii laga soo baxo, waxaa la imaanayaa halkan. Macluumaadka iyo xogta laga aruuriyo dadku ay soo dalbadaan waxay ku soo dhacaysaa xafiiskan. Ninka mas-uulka ka ahaa qaybinaya xogtaas, u qaybinaya dhallinyarada howlwadeennada meesha ka ah, ninba siinaya 10, 20, hadba sidii cadadka uu hayo ay la eg tahay, si uu u galo fiilgelintii dhabta ahayd.
Soo dhawow. Waxaan rabnaa kuu sameyno qaybta enrollmentiga, qaybta registration kasoo gudubtay, qaybtana waa qaybta enrollmentiga. So waxaan capacity u leenahay inaan hadda ku diiwaangelino wax walbaan dhamaystirno, insha Allah.
Maasha Allah, waa diyaar. Hadda waa qaybtii diiwaangelinta. Maasha Allah.
Waxaan rabnaa inaan sameyno finka baalkan anaa ku diiwaan gashan, capacity keligay baa u leh inaan dad ku diiwaan geliyo. Soo hadda magacaygii iyo lambarkayga meeshan kasoo baxaya iyo sawirkayga. Waxaan meesha inaan sameeyo suulkaan saaraya.
Si uu ku aqoonsado.
Soo aniga iyo aqoonsado. Soo hadda wuxuu sameynayaa inaan qof walba inaan diiwaan geliyo.
Maasha Allah.
Professor, lambarkaa wuxuu sameynayaa meeshan, wuxuu sameynayaa qof kasta lambarkiisa.
Telefoonka.
Telefoon lambarkiisa. Soo qofka markuu telefoonkiisa uu sheego, markii wuxuu caddeynayaa qofkaani in registration lagu soo sameeyey oo nagasta qaybta dambe in labaad inuu gudbo.
Furu waa 8.
8.
179.
179.
0 0 0.
0
3 0 ya.
Professor, sanadka dhalatay 900
53.
53-dii. Meeshan wuxuu caddeynayaa qofka sanadku dhashay iyo systemkii hoose markii loo daadego ilaa qeybihii ugu hooseeyay uu caddeynaya.
Ilaa qabiilkiisa.
Ha, wuxuu caddeynaya hadda meeshan oo kale qofka sanadku dhashay Habargidir inuu yahay, sub clanka uu kasii yahay, sub sub clanka uu kasii yahay hoose buu sii caddeynaya. Soo markaas qaybta nagasti wadan usii gudbaya. Waa Habargidir, waa Sacad.
Mashiinkaa sheegaya.
Mashiinkaa sheegaya.
Ciddaan.
Meeshan waxaa ku qoran Habargidir, ha, inaad Sacad kasii tahay, jifada kasii tahay, bursare.
Reer Qurdhaale ama Qurdhaale iska qor, reerka iska daa.
Waa ku qoran yahay Qurdhaale. Qaybta kale aan u gudbayna nagasti. Wuxuu caddeynaya meeshan qaybtan kale suulka lagaa qaadaya qaybta koowaad. Mar labaad waxaa saaraysaa mar koowaad, wuxuu caddeynayaa flash uu sameynayaa. Mar labaad baa haddana u gudbaysaa, flash kaluu sameynaya. Mar saddexaad flash kaluu sameynaya. Suulka kale haddana qayb gacanta kale haddana u wareegaysaa. Saddexdii kale wareeg saasoo kale marayna. Hadda qaybta koowaad baan maraynaa hadda.
Gacanta midigta ku bilaabaysaa. Ha, flash sameeyo, ka qaadaysaa, ku celi.
Okay.
Okay, qaybta kale u gudbaynaa oo suulka kala. Ka qaad mar labaad, mar saddexaad.
Lix labaad.
Qaybta wuxuu soo gudbay, wuxuu caddeynayaa meeshaan sawir baa lagaa qaadayaa. Qaybta kale wuxuu caddeynayaa haddana in passport ama ID wixii markaas aad haysato in lagaa qaado. Marka soo hadda sawirkaan kaa qaada.
Wakiilaha ka siiya
May, okay.
waa hub iswata wey, maasha Allah.
Ha, intaas.
Ya wixiisa u dhan yahay.
Qaybta kale meeshaan u soo gudbay, professor, ID haddaa haysato.
Social security.
Aan fiiriyo inuu hayo in kale. Qof walba in loo sheego, dadka dhan ma wada wataan baa umalaynaya.
Passport ma
Geli inta ka soo baxaya iyagoo warqad receipt ayagoo.
Maasha Allah.
Hadda enrollment waa successful, aan hadda ku guuleysanay.
Aha.
Successful aan hadda waxaan diraynaa receiptkan inuu meeshaan ka soo baxo, sida qofkii markaan almost uu diiwaan gashan yahay, qofku rabana uu codeeyo markaan haddii codeyn ay jirto.
Aha.
Marka qaybta hadda registrationka already waan dhamaynay. So waxaan sameynaynaa hadda in warqadda receiptka iyo inoo soo baxdo. Professor, tan adaan ku siinaynaa.
Aha.
Mid labaad baa ku xigta, taas xafiiska diiwaangelinta la haray.
Maasha Allah.
Mar labaad baan dirayaa.
Magacaada?
Magaca ku qoran meesha
Magaca.
Tan labaadna annagaa la harayna waa kana.
Idinkaa la haraaya.
So meeshan hadda waxaa ku qoran
Maasha Allah.
almost waxaa ku qoran meeshan waqtiga aad datekii iyo waqtigii baa ku qoran iyo magacii oo namekii Cabdulqaadir
Iyo gobolka iyo degmada.
Shirwac Guuleed meesha ku qoran tahay, telephone numberkaaga, gobolka aad lagaa diiwaangeliyey, districtiga inay tahay Hodan, registration numberka aad haysatana meesha ku qoran yahay.
Maasha Allah.
So professor, soo dhawow, welcome.
Aad baad u mahadsan.
Shaqada hadda qaybta ugu dambeysay baan joognaa. Shaqo kastoo la qabanayana waxaa ugu dambeeya foomkan qofka inuu buuxiyo. Meeshaanana waxaa ku qoran qofka la diiwaangelinaya saxiixiisa iyo nabadoonka markaasi inuu istaambada ugu dhufto. Marka hadda guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir baa nala jooga. Waxaan rabnaa sidii markaasi uu saxiixay inaan idin tusno, dabadeetana in nabadoonka isagana inuu istaambada ugu dhufto.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii waa maalin taariikhi ah, Soomaali oo dhanna guul u ah, golaha hogaaminta Habargidirna dhiirigelin iyo geysinimo weyn u ah hawsha tallabadaa ay qaadeen oo u qaadeen mustaqbalka Soomaaliya. Waa hawl ay ku adkaatay in ay magac dowladeed lagu qabto ayay goluhu ayagu ku tallaabsadeen. Waa saamintii ahayd qof iyo doorashada, yani qof walbaba iyo doorasho xaqa oo keligiisa inuu doorto qofka uu rabo iyo siduu rabo u doorto ayay bilow u tahay. Waa registrationkii, diiwaangelintii. Iskama bilaaban maanta hawshii, mudday soo socotay oo wacyigelin baa ka horreysay, dadka la wacyigeliyey, dib dadkii oo diyaara ayaa la bilaabay registrationkii, beri registrationka aan idhaahdo, bilowgii registrationka ka hor iyo diiwaangelintiisa wada socda. Waxaan ujeeddadu Habargidir hala diiwaangeliyey keliya maahane, waa mustaqbalkii Soomaaliya bilowgeedii.
Ayaan Ilaahay inuu sabab nooga dhigay inaan annagu u horseedno Soomaaliya. Muqdisho ka bilownay maantay, gobollada dhexena haddii Eebba yidhaahdo ay howlaha ayada ah siminaar dad loo furay la siiyey, aqoon iswadaarsi la siiyey ay ka bilaabeen oo haddii Ilaah yidhaahdo ayadana aan tegi doonno ayadoo hawshii socoto. Waa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, maaha dalka keliya. Soomaaliya maantay waa la qaxay, meelo badan baa la kala jiraa. Marka diiwaangelintaas 4 sano markay dhammaato, in qof kastoo Soomaaliya inuu isdiiwaan geliyo oo uu diyaar u noqdo inuu doorasho qof iyo coda ay suurtagal noqon karto, aysan noqon wakhtigii markuu soo dhammaado waxba diyaar maaha in la yidhaahdo. Haddaa la sii bilownay annagoon ogeyn mustaqbalka madaxweynaha soo socda oo aan la odhanayn hebel bay u diyaar garaynayaan wax, annagoon cidna baan Soomaali ahaan wax u diyaar garaynaynaa. Waxaanan rajaynaynaa in dad badan oo Soomaalida qaybaheeda kala duwana inay tusaale u noqon doonto, ay nagu dayan doonaan, waana u sahlanaanaysaa. Markaa dhibihii annagu iyo howlihii aan soo marnay way uga fududaanaysaa, aqoon-yahano fara badan oo golaha Galmudug oo bilow u ahaa Habargidir ayaanu ku kaalmayn doonaa Soomaalida inteeda kale. Waa mustaqbal fiican. Aad baan idinkaga mahad celinayaa nimankiina technicianka ee hawsha wada, dhallinyarada ah, rag iyo dumarba leh. Saxaafadda laftigeedu qayb weyn bay ku leedahay gudbinta fikirka asaga ah ee wanaagga ah, in dadka haddeer lasii wacyigeliyo. Dadku waxbay u arkaana waxay barteen hay-ado iyo dowlado qarash gareeya. Tani waa aduu naftaada ku qarash garee. Mishiinka yarkaa ee qof walba wata ee wax ku diiwaan gelinayo lacag buu joogaa, 400 iyo googo dollar buu joogaa. Qof walba asagaa soo gatay oo dadka hawsha wadaa ay hawsha ku wadaan. Allaha khayr siiyo. Horaan u sheegay afarta gole, afarta guddi ee goluhu ka koobmo: guddiga siyaasadda, guddiga dhaqanka, guddiga dhaqaalaha iyo guddiga garsoorka. Guddiga siyaasadda ayaa hawshan dhabarka u ritay, ayagaana runtii maantay soo bandhigay hawshii halka sana ahayd ee ku jirtay, maxaa qabsoomay sanadkaas qayb ka mid ah weeyaan oo guddiga siyaasaddu ay soo bandhigeen. Howlo badan oo kalena waa qabteen, waan uga mahad celinayaa. Guddiyada kalena markooda ayaan howlaha ay qabteen mahadnaq u soo jeedinaya, laakiin qaybta maanta aan taagannahay guddiga siyaasadda ayaa si gaara hawshaa ugu istaagay kuna guulaystay. Waa mahadsan, jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bacdalahna waxaan u mahad celinayaa golaha hogaaminta Habargidir, khaasatan guddiga siyaasadda oo hormuud ka ahaa hawshan aan maanta bilownay ee ahayd diiwaangelinta beesha Habargidir. Arrinkaasoo wakhti badan la geliyey iyo kharash badan oo muddo laga soo shaqaynayo hormuud ka ahayeen guddiga siyaasaddu. Aanan rajaynayno hadda inta dhiman haddii ay nagu garab siiyaan beeshu oo ay isdiiwaan geliyaan iyagu, shaqada sida loo soo fududeeyey sida looga soo shaqeeyeyba in aysan wakhti badan nagu qaadan haddii Ilaahay idmo qabsoomideeda iyo dhammaystirkeedu.
Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa, maadaama wakhti badan iyo hawl badan iyo kharash badan la geliyey, waxaan ka codsanaynaa dadka loo diyaariyey diiwaangelintan oo muhiim ahoo iyagana muhiim u ah kabeel ahaan, Soomaalidana muhiim u ah, ku dayashana mudan, in ay gacan ka geystaan oo sahlaan arrinkan goluhu uga soo shaqeeyey oo soomaalinimada iyo beelnimadaba muhiimka u ah, inay gacan ka geystaan oo isu soo diiwaangeliyaan sida ugu fudud oo hadda ka bilaabatay Xamar iyo gobollada intaba. Waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa dadku inay u dhaqaaqaan arrinkaas, nalana sahlaan oo qaybtooda ka qaataan.
Marka koowaad, Ilaahay baa xamdinaq iyo shukrinaq iskale naga dhiga dad islaama. Marka labaad, waxaan u mahadcelinaynaa guddiga hogaaminta Habargidir, khaasatan tiimka siyaasadda ee soo alifay ee maskaxdooda ka soo dhalaaliyey arrintan iyo hawshan maanta waxgalka noo ah. Marka saa darteed waxaan codsanaynaa kuna gubaaminaynaa beesha Habargidir dal iyo dibad meelay joogtaba inay isdiiwaangeliyaan, qaataan, iyagoo u danaysanaya, iyagoo tooda u danaysanaya oon cid kale inuu danaynayn, Soomaali weynna u danaynaya. Waayo waa arrin aad iyo aad u dhaxalgal u ah, qiimo badan. Waxa weeye si aan loo ogaado waxaa tahay iyo dadkaaga iyo jurmigaaga iyo ciddo intaad la eg tahay. Saa darteed haddaan nahay odayaashii beelaha, waxaan ku gubaabaynaa meel kastoo joogaan gobolka Banaadir iyo gobollada iyo dibadba, kuwa ankee dibadaha jira, waxaan leenahay qaata tiragoobta, soo gudbiya warqadahana, qaata, fudaydiyana. Waxaan leenahay 100% fudaydiya, lana shaqeeya raggaas. Waa raggaan ognahay, waa dadkeennii, waa dhallinyarteennii, annaga noo shaqaynayaan. Meel kastoo joogtaanna waxaan leenahay ka soo qaybtagna. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Boqor Imaan Xasan Jiirow, golaha Habargidir, golaha hogaaminta Habargidir xubin ka mid ah, ahna guddiga siyaasadda ee hawshaan soo qabta xubin ka mid ah. Runtii waa fursad iyo jaanis wanaagsan maanta hawshan aan wadnaa. Golaha Habargidir saad la socotaan oo Hobyo lagu soo dhisay sannad ka hor. In muddo ah guddiga anugu aan ka tirsanahay, guddiga siyaasadda, shaqo badan oo xoogla ayaan soo qabannay. Hawshan aan ku soo jirnay muddo hal sano ah, registrationka iyo isdiiwaangelinta bahdan aan golaha u nahay iyo dhammaan oo iyadoo mudan ku dayasho ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo nidaam cusub ah runtii oo aan dalka hadda ka hor laga samayn. Waxaan rajaynayaa hawshaani inay mustaqbal fiican u noqoto ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan bahda golahan dhisatay. Barnaamijkaan horseedaynaana waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed ay isdiiwaan geliso ku dayasho ahaan iyo qaab wanaagsan oo dadku isku diiwaangelinayo, oo habka casriga la isku diiwaangelinayo, oo qof walba sawirkiisa iyo fartiisa iyo ishiisa laga qaadayo, si loogu diyaargaroobo doorashada mustaqbalka Soomaaliya ay higsanayso oo ah isdiiwaangelinta qof iyo cod dalkan inuu gaaro. Runtii iyadoo hadda ay marxalad bannaan ay tahay oo aan cidna loogu danaynayn, oo aan la odhanayn ama hebel baa loogu taageerayaa ama madaxweyne ama urur ama siyaasad midna iyo xisbi aan lagu taageerayna, ay tahay wax mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay, ayaannu deegaanka iyaga waxaan ka bilaabaynaa dadka iyagu inay isdiiwaan geliyaan, registration la sameeyo, qof walba magaciisa iyo maxaanku idhaahdaa meesha uu ka soo jeedo iyo deegaankiisa iyo meesha uu degan yahay inuu iska diiwaan geliyo. Taasoo aan ugu tala galnay in odayaasha dhaqanka ee bahdani oo qaybaha hoose ah, oday waliba beeshiisa hoose uu soo diiwaan geliyo oo aan siino dukumiinti saxiixiisii iyo shaabaddiisii uu wato, qof walbana deegaanka uu ka tirsan yahay loogu tago, uu u yimaado, oo aan idhaahno qof walba uu odaga beeshaada oo weliba sab hoose ah inaan idhaahno kala imow aqoonsigii maxaanku idhaha muwaadinnimo ee beeshaas iyo soomaalinimoba inaad kala timaaddo, oo uu saxiix iyo shaabad kuu soo saaro, markaasna aad timaaddo diiwaangelinta aad timaaddo, sidaasna ay dhiiggii aad ku hesho isdiiwaangelinta lagugu siiyo. Hawshaasaan wadnaa, hawl ballaaran oo muhiimaddeeda iskalena weeye. Runtii hawshaan waxaa ka qayb qaatay dhammaan ganacsatada bahdan ka tirsan, waa uga mahad celinaynaa, aqoon-yahanno dad badan baa juhdi geliyey, siyaasiyiin bahdan ka tirsan. Waa hawl laysugu wada tegay oo la rabo inay mustaqbalka ay anfacdo bahdan iyo deegaanada ay ka soo jeedo iyo maamulka ay ka tirsan tahayba inay ku faafto iyo Soomaaliyaba inay gaarto. Waxaan rabnaa marka insha Allahu inaan dadka iyaga ugu baaqno inay isdiiwaan geliyaan si ay u ogaadaan muwaadinimadooda iyo diiwaankooda iyo deegaankooda iyo dadkooda berrito Si aysan ugu baahan in maaragta la yidhaahdo hadda unbaa wax la bilaabaya, already inay sii diyaar garoobaan. Ummadda kalena waxaan rajaynaynaa ee Soomaaliyeed inay hawshaan oo kaleeta ay ka qayb galaan oo ay nagaga daydaan. Waxaan u haynaa farsamadii iyo qalabkii iyo qaabkii hawshaan ay ku fuli lahaydna diyaar baan odhanahay. Cid kasta oo ka faa'iidaysanaysana waa soo dhowaynaynaa haddii alla yidhaho ummadda Soomaaliyeeda. Dadka iyagana waxaan kula baaqaynaa oo aan leenahay isdiiwaan geli, waa dantaade.
Ilaah baa mahad iska leh. Waxaa maanta noo bilowday annagoo ah golaha hogaaminta Habargidir diiwaangelintii aan ku sameynaynay bulshada Habargidir meel walbay joogaan, oo aan ugu talagalnay inaan ku diiwaangelino degmooyinka iyo deegaanada ay degan yihiin Habargidir, ama ha ahaato Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, ama ha ahaato gobolka Banaadir, ama ha ahaato gobollada kale, ayaa maanta noo bilowday. Ahmiyadda aan ka leenahayna waxay tahay inaan registration ku sameyno ama aan maaragtay diiwaangelin ku sameyno da'da ka weyn 15 iyo ilaa intii maaragtay la diiwaangelin karo. Ujeeddaduna waxay tahay sidii aan dadka deegaankaas degan, deegaamada kala duwan degan ee Habargidir tirakoob rasmi aan uga helno, isla markaasna ay u noqoto mid saameyn ku yeelata noloshooda, ama ha noqoto mid siyaasadeed, ama ha noqoto mid bulsho, ama ha noqoto maaragtay mid isgarab istaag ah. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah in ummadda kale Soomaaliyeed ama qabiilada kale Soomaaliyeedna ay nooga daydaan. Waxaana diyaar u nahay inaan ka kaalmayno diiwaangelintaas iyo casharada aan ka barannay. Waa ognahay diiwaangelintu maaha wax sahlan, waa wax dowlad loogu talagalay inay qabato oo maaragtay mashruuc aad u ballaaran ah, laakiin haddana waxaan laga maarmayn Soomaaliya inteeda badan waxaa lagu dhisay isxilqaan oo dadku ay ayagu maaragtay qolo walba deegaankeeda dhistaana lagu dhisay. Sidaan ognahay dowladdu servicekii ay qabanaysay capacity-gaas intaas laag ma laha. Marka qolo walbaba haddii ay ayada madaxeeda mayraxda ku xirato, waxaan isleeyahay waa la gaari karaa guushaas weyn. Sidaa la ajligeed tusaalaan u nahay inaan maanta diiwaangelintaas bilowno. Waxaan rajaynaynaa muddo sanad ku dhowaan kasoo shaqaynaynay oo golaha hogaaminta Habargidir ay ka shaqaynayeen, weliba khaasadan guddigiisa siyaasadda qaabilsanaa ka shaqaynayay, idanka guddoomiye Shirwac aan ku bilowna shaqadaas. Maanta trainingkii iyo tababarkii iyo diiwaangelintii oo dhab u bilowday, muddo aan soo wadnay, sanadka aan soo wadnay, ayaa maanta diiwaangelintii dhab u bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah 6da bilooda soo socota ilaa sanadkan soo socda dhammaadkiisa inuu noo gabagaboobo inaan diiwaan gelino qof kasta oo Habargidira oo 15 sano ka weyn, inaan diiwaan gelino haddii Ilaahay nafta nagu simo. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah in ummadda kale Soomaaliyeedna ay nooga dayan doonto arrintaas wanaagsan.
Magacayga waa Farxiye Cabdulaahi Geedi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta beesha aan ka dhashay oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed tirkoob iyo diiwaangelin ay dadkeeda ay ku aqoonsanayso maanta inaan ka mid noqday, iskana diiwaangeliyey, insha Allahu tacaala kana shaqeyn doono si aan maaragtay tirakoobkaas familkeena inta maaragtay uu ku baahsan yahay dalka Soomaaliya oo dhan aan saas usoo diiwaangelino ee dhikaarna u sameyno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan ku boorinayaa qof walba oo familka ka mid ah inuu isdiiwaangeliyo kana mid noqdo diiwaangeliyaasha insha Allah.
Magacaygu waxaa waa Caaisha Cabdulaahi Axmed. Waa isoo diiwaangeliyey. Waxaana diyaar u ahay inaan diyaar u nahnay inaan dad kale sii diiwaangelino. Qof walba u furan yahay barnaamijkan golaha hogaaminta Habargidir. Waxaan u baaqi lahaa kale gabdhaha inay si fiican isku diiwaangeliyaan.
Magacaygu waa Cabdimajiid Cabdi Aadan. Waxaan ka tirsanahay tiimka diiwaangelinta barnaamijkan ay wadaan golaha hogaaminta Habar. Waxaan ka mid ahay qayb ka shaqeysa degmada Dayniile, kuwaasoo ka kooban ilaa 50 qof. Waxaan wadanaa barnaamijkan, moobeelada ayaan ku sidanaa, waa application fudud. Marka waxaan ku isticmaalnaa markaan joogno goobaha nasiinada, xaafadaheena iyo waqti kasta aan fursad helno waxaan awoodnaa inaan dadka diiwaangelino. Marka maalintiiba ugu yaraan waxaan ku diiwaangelinaa degmada aan joogno 10 qof, annagoo ku guda jirna ama qorsheyna in maalin bishii aan sameyno ilaa 300 oo qof iyo wixii ka badanba. Marka waa barnaamij aad u fudud oo aan ka hayno degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka midka ah ololaha diiwaangelinta uu wado golaha hoggaanka Habargidir. Waxaan deganahay degmada Warta Nabadda Awdheegle. Waxaan ka koobanahay ilaa maximum 50 qofood. Inta badan waxaan isku dayaa maalintii inaan diiwaan geliyo 10 qofood.
Waxaan rajeynayaa bishii inaan gaarsiiyo 20 qof ilaa 200 ilaa 300 oo qofood inaan gaarsiiyo. Waxaan isku dayaa marka shaqada aan leeyahay maahan marka faaruq ahay in registrationkaas guud aan wado oo yacni qof walba Habargidir aan register gareeyo oo degmadaas Wardhiigley degan iyo intii kaloo marka aan ka gaari karo oo marka aan is aragno, si aan dadka nambarka aan register gareeyno insha Allah u gaaro ilaa 300 ilaa 400. Marka saas qaabkaas.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ani magacaygu waa Maxamed Cabdi Xuseen Faarax, ee ah dhalinyarada haddeertaan diiwaangeliyey oo baraha ka qayb qaadanaya haddii la leeyahay diiwaangeliska ee ay wadaan ururada hogaaminta ee Habargidir. Waxaan ka qayb qaatay barnaamijka, si fiican ayuu u socdaa, waan ku faraxsan inaan kasoo qayb galo. Maantana waa maalintii ugu horreysay. Hogaamintii ururka wataa waxay ii sheegeen macnaha diiwaangelin training fiican la siin doono. Trainingkaas markaan qaadan, haddii Ilaahay idmo, inaan ka mid noqon doono. Waan ku faraxsanahay inaan noqdo kuwa ka qayb qaadanayo oo berri haddii Ilaahay idmo diiwaangelinaya dad kaleeto markii dhowr beri kadib ay diiwaangelinta ka qayb qaataan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, marka koobaad Ilahi waa mahadle. Marka labaad waxaan leenahay golaha hogaaminta Habargidir aad iyo aad baad u mahadsantihiin 100%, iyo tiinka uu ka tirsan uu madaxda u yahay ninka la yidhaaho, haddii la yidhaahdo Tiicay, iyo abaabuliyaashiisa Liibaan iyo dhammaan, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Midka koowaad waxaan leeyahay ha la qaato. Anigu daraad Talaadadii baan isdiiwaangeliyey, kaarkayga waan haystaa, waa ka kaarkayga gacanta ku hayaa. Waxa weeye anoo jooga magaalada Muqdisho. Marka waxaan leeyahay walaalaha beelweynta Habargidir ha la qaato. Heladeeda waxaan leeyahay qaata. Waxa weeye wax innaga ina anfacaya, waa wax ilmaheena anfacaya, waa wax future ka dambe ina anfacaya iyo mar walba ina anfacaya. Meel kastoo joogaan, dibi dal iyo dibad meesha joogtaanba, waxaan ku gabaabinayaa inay qaataan oo la qaato. Waxa weeyaan beesha beelweynta Saruur, anu waxaan ahay Axmed Maxamed Abdidoon Axmed Yaasiin iyaan ahay. Waxaan ahay nabadoon beesha Saruur Madarkicis ka tirsan. Waxaan leenahay walaalaha Saruur Madarkicis, meel aad joogtaanba qaataan leeyahay, ha la qaato aydhikaarka, ha la qaato haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay qaata, idinku gobaamayna meel aad joogtaanba, Xamar iyo dal iyo dibad meel aad joogtaanba. Waxaan leenahay, waxaan idin leeyahay oo aad iyo aad si culus idin leeyahay, qaata.